Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa safaradii uu ku marayay wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya waxa uu kusoo gabagabeeyey wadanka Uganda, waxaana uu magaalada Kampala uu kulamo kula qaatay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni iyo madaxweyne ku-xigeenka wadanka Burundi. Waxaa warkan magaalada Kampala ee wadanka Uganda inooga soo diray wariyaheena Maxamed Yemani.
Kadib booqasho 2 maalmood qaadatay oo uu ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ku joogay dalka Uganda, ayuu kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta dalkan oo ugu horeeya madaxweyne Yoweri Museveni. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xiriirka taariikhiga ah ee labada dal ka dhexeeya iyo iskaashiga dhinaca ammaanka ay leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa sidoo kale la kulmay madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi oo howlo shaqo isna u jooga Kampala. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo dowladda Burundi kaalinta ay kaga jiraan xasilinta dalka Soomaaliya. Gebagabadii ayuu ra-iisul wasaaruhu booqasho ku tegey safaaradda Soomaalida ee Kampala, isagoona halkaasi kula kulmay shaqaalaha safaaradda oo ugu horeeyo safiir Sayid Axmed Sheekh Daahir iyo qunsulka, waxaana uu ka warbixiyey kulamadii uu la yeeshay madaxdii uu la kulmay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay aniga iyo saaxiibada iyo xubnaha wafdiga booqanaya dalkan Uganda inaan maanta joogno safaaraddii Soomaaliya magaalada Kampala. Safaaradda oo runtii muddo dheer markii hore dayacnayd, laakiin Ilaahay mahaddii shaqaalaha safiirka iyo shaqaalaha safaaraddu ayagoo la kaashanaya communitiga ama bulshada Soomaaliyeed ee reer Kampala ee dadaal aad u weyn ay ka galeen sidii loo dayactiri lahaa. Maantana aan arkayno quruxdeeda iyo wanaaggeeda. Runtii arrintaasu waxay ka mid tahay dadaalka runtii loogu jiro in magacii Soomaaliya adduunka aanu ku lahayn uu soo noqdo. Safaaraddu waa wejigii dowladnimada iyada dalkan Uganda. Waxaan aada ugu mahad celinayaa safiirka iyo xubnihii kale ee runtii qunsulka iyo arrintan hawsha weyn u galay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa safaaradaha kale, dee tabartu waa iska yar tahay dowladnimo, inay sidoo kale isu xilqaamaan oo runtii ay iyagoo la kaashanahaya bulshooy communitiga ama dadka dadweynaha Soomaaliyeed ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinkooda inay sidaan oo kale ay runtii iskaga xilsaaraan inay soo celiyaan quruxdii safaaradaha Soomaaliyeed. Intaa kadib runtii maantayto hadda waan noqonaynaa magaaladii Muqdishoaan ku noqonaynaa. Safarka iyaga waa soo gabagabaynay, waxaanan tan iyo shala runtii ku jiray shirar aad iyo aad muhiim u ah. Saakita waxaan la kulannay madaxweynaha Uganda Museveni oo runtii si wanaagsan wafdiga Soomaaliya u soo dhaweeyey, wafdigan madaxda ka ahi u soo dhaweeyey. Waxaanu ka wada hadalnay runtii arrimo muhiim ah oo ah sii xoojinta iskaashiga iyo wada qabsiga labada dal. Sidaad ogtihiin, Uganda waxay ka mid tahay runtii dalalka gacanta weyn ka geysta. Dalkii ugu horreeyey ayuu ahaa oo gurmad xagga nabadgelyada ah Soomaaliya u soo gurmaday, iyadoo madaxweynuhu uu hogaaminayay gurmadkaas, gacan weynna maanta ka geystay nabadeynta iyo xasilinta dalka. Marka waxaan uga mahad celinay hawshaas weyn oo ay nala qabteen. Waxaan ka wada hadalnay sii wadidda hawshaas inta Soomaaliya mashaakilka xagga nabadda ah ay ka dhammaanayso, taasoo aan rajeynayno dhowaan inay soo gabagaboobi doonto.
Wasaaraha Soomaaliya oo booqasho kusoo maray wadamo dhowr ah oo ku yaala geeska Afrika ayaa kusoo gebagabeeyey safarkiisii dalkan Uganda, waxaana uu kulamo kula qaatay madax ka tirsan dalalka Burundi iyo Uganda. Gebagabadii safarkiisana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu booqasho ku tegey safaaradda Soomaalida ay ku leedahay magaalada Kampala, isagoona soo indhe-indheeyey adeegyada ay u hayso bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan. Maxamed Yemani, Somali Channel, Kampala.